Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Odayaasha beesha Gacan Libaax ee xisbigaasi Wadani oo baryahan ba isla diideeyey maqacadda iyo malabka ay had iyo jeer ka sheekeeyeen ayaa halkan bar waxaynu kusoo qaadanaa xoojinta suldaan kale oo ay beeshu ugu ballan qaaday ama beelo kale iyagu markaa ay gacan ka siiyeen bal sidii maanta ay marti sharaf ama hadhimo sharafeed ugu sameyn lahaayeen inay kasoo qayb galaan ku-caan shubista suldaan cusub oo hadda dhaqdhaqaaqiisa lagu soo korinayo xoojinta beesha Gacan Libaax ama xisbiga Wadani. Halkan heegana bal wixii kasoo kordhay iyo waxyaabaha hadaladooda ka midka ah aan kusoo gudbino haddaan nahay baahinta BG Media. Isma dhaafno, subscribe-ka ha iloobin, like hoosta noogu dhaaf, commentka ha ka tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Odayaasha iyo reerka inoo yeedhay qadasharafkan sameeyena 100% waad mahadsantihiin, waad naga mudan tihiin. Wax alla wixii aad nooga baahantihiin waa idinla qabanaynaa.
Anigoo aabbahay la socdaa ayuun baanu shirkii Ciidagala nimi oo ka dhacayay Salaxley. Aabbahayna markaa nin weyn buu noqday. Intuu istaagay unbuu yidhi, war inankaasaan ku wareejiyey, ugu duceeya.
Waa idinla qaadanay oo dee waa ogeyn, waa filayna.
Waxaa dhintay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax, waxaa dhintay Suldaan Maxamed Xasan, waxaa dhintay Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Galaal. Saddex nin kaalintoodii way buuxiyeen.
Shirkan ay isugu yimaadeen madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale guddiga guud ee beesha Garxajis ayaa waxa uu qayb ka ahaa diyaargarowga iyo sidoo kale qabanqaabada guud ee socotee ku aadan munaasabadda caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo loo qorsheeyey in 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada uu ka dhaca magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkan oo lagu boorinayay madax dhaqameedka deegaan ahaan uu kasoo jeedo suldaanka cusub in dhankooda ay guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii qayb uga qaadan lahaayeen munaasabadda iyo weyneynteeda. Waxaana goobtaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo sidoo kale salaadiintii shirka kasoo qayb galay oo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraneed ee caleemasaarkaasi u leeyahay deegaankan.
Mudnaan baa leedin guddida Garxajis arrintan aynu isugu nimi, ajiibkaana soo ajiibteen, Suldaan Cabdisamed aa ka ajiibteen iyo annagaba reerkaba aad ba u mahadsantihi 100%. Arrintan waxaanu u samaynay in Suldaan Cabdisamed aanu idin ogeysiino in dee cidda ku caanashubaysa waa salaadiintiina. Suldaan Cusmaanna waanu u yeedhnay, laakiin dee mar kale waa la arki doonaa haddii alla yidhaa. Marka in dee brotokoolkiina iyo qorshihiinna aa qaadataan, waana ku mahadsantihiin imaatinkaa noo timaadeen. Intay ku saabsantay iyo barashada iyo wakhtigoo 27-ka ah in iyo Berbera iyo in dee waa qorshihiina waa laydiin sheegay. Waxaan filayaa inaa hal habeen ka soo horeynaysaan oo intiinu aa habeenkaa seexanaysaan, maxaan dhahay, Berbera, waayo kalahaadu dadka yareer bay ku fududahay, inkastoo laami iminka ay tahay haddana dee waa iska soo caraabaysaan oo waa lagu talagelayaa. Intaanu idinku yeedhnay waa intaa. Suldaanku dee maaha suldaan cusub, waa garanaysaan aabbihii.
Dee xafladda qabanqaabadeedii suldaanka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed sidii loo caleemo saari lahaa uun ayuunbuu daaran yahay iyo isbarasho. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo aad soo rogrogteen de annagu waxa weeye waa idinla qaadanay, laakiin markaan inankan ka fikiray saddex shay oo uu leeyahy qof isku helayaa ma jiro ayaan isidhi. Mar weeyaane dee dhaqaale cidna baryi maayo oo soo xooleeya meesha kuma jirto. Mar labaadka waa nin diin leh. Mar saddexaadkana hoggaan dhaqameed buu noqday. Ragga iyagan meesha joogaa saddexdaa nin isku helayba ma lihin. Badanka iyagu dee diintiya waa laga yaabaa ee dhaqaalaha magaaladun baanu dhex qaadnaa. Markaa isagu dee 100% waa ku munaasib. Laba saddexdii shayna waa aysa saaran yihiin. Waxa annaga nagu waajibina waxa weeye dee inaanu u mahadnaqno, inaanu dee taageerno oo intuu wax fahmayana aanu la shaqayno, oo kolley de waa nin reer dhaqan loo diin loo wanaagsan ka soo baxay oo xumigo ka iman maayaane dee annaguna aanu garbaa qabanno. Sida hadalkii imaka ninkan aan ku xusuustee, isagoo aabbihii dhintay baa caaqil laga dhigay. Anigoo aabbahay la socdaa ayuun baanu shirkii Ciidagala nimi oo ka dhacayay Salaxley. Aabbahayna markaa nin weyn buu noqday. Intuu istaagay unbuu yidhi, war inankaasaan ku wareejiyey, ugu duceeya.
Aniguna xitaa imu sheegino, ima odhan waan kugu wareejinaya. Halkaasi anigu bahashu igaba raacday. Dabadeedna isagoo nool ayaaban anigu qabtay. Dhowr ninoo aan xuqaaloonu ka mid ahaynaa sidaasoo kale ahaynoo Xasan Maxamed Jaambiir iyo aniga iyo Cabdikuus iyo rag badanoo aabbayaashood noolyihin baa lagu wareejiyey. Dabadeedna wayna dacaayadeyn jireen oo waxay odhan jireen waa hadalkii imaka halkan ka odhan maaye, rag aabbayaashood dhaxlun bay naga soo qaaday. Marka xilkuna de waa nina dee qoyskiisunbaa saaran, nina dee koomadaa saaran. Imanka reerkaa weyn buu dee Ilaahay suldaan uga dhigay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xilka ku asturo. Kolley anu khudbaddii aan halkan ka jeedin lahaa dee aniga halkanba ka yidhi, aad baan ugu ducaynayaa khayr baa aabbihiina. Anigu raggii boqoray ee buurta Gacan Libaax fuulay baan ahaa. Maantana inaa Berbere ka dhigtaan waa munaasib. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilaah baa mahad leh, Ilaah baynu mahadnaqaynaa iskugu kenkeena casuumadda tan qiimaha badan leh inoo suurtageliyey. Mar labaadka casuumaddan aa fidiseen ee runtii aa iskugu kaa yeedheen oo daaranayd caleemasaarka ama shaacinta ama ogeysiiska Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Dee Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed, marka hore dee horta ma aha ogeysiis kale ee waa waktigu inuu maalintaana tay Berberana tay unbaa dee hortana la ogeysiinaya. Sida kale dee marka hore waa reerkii, isku mid baynu nahay, waa suldaankeennii Suldaan Maxamed baana dee dhalay. Waxaan isleeyahay sidii Cabdirasaaqba halkan uu ka qiray, shuruudaha looga baahanya qof madax dhaqameed ah wuu buuxiyey, da ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan iyo tacliin ahaan. Waxaan isleeyahay dhammaantood wuu buuxiyey. Had iyo gooraale dee dhaqanka waa tanoo waa loo warwaraa. Cabdirasaaq Askarjiifku isagu dhaqaalina ugu diro, wuxuu yidhi dhaqanku waa ka meelaha galgalo, isagu meelahana geli maayo oo intaa uu dheri. Waa idinla qaadanay oo dee waa ogeyn, waa filayna. Inta halkan fadhidaa waa intii Suldaan Maxamed Xasan dee la saaxiibka ahayd ee caleema saartay, dabeecaddiisa iyo sheekhnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo culimonimadiisa intaba ogeyd. Cabdisamedna nin waddada ka baydhaya maaha, waddadii wanaagsanayd ee aabbihii lagu yaqaanay ayuu Cabdisamedna mari doonaa insha Allah. Wanugu ducaynaa inuu maro, waanu hayaa. Waxaan isleeyahay maka anigu muddadii dambe Cabdisamed waabu tababartaan isle waxba uma dhinna.
Horta waanu is aragnoo maanta isuguma kaaga horeyso oo xafiiska hudheelkaan maalin isku barannay, aadna waan u wada sheekaysanay. De ahaana de waa isku jiil baanu nahay oo xaggaana anigu waa waxaad moodaa awal tuka baalcad baan ahaaye inaan haa ciidan baan helay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, allana ha u fududeeyo. Waxa kaloo sidaa loo sheegayba de waa waxa weeye waa wax badanoo taageeriyo la shaqayn mooye, wax kaloo badanoo waa Ilaahay de waa barakeeyey. Marka waxa weeye insha Allahu biidni illahi kariim waanu ka soo qayb gelaynaa haddii Alla idhaa.
Suldaan Maxamed Ilaahay u naxariisto, anugu taariikhdiisa iyo si wuxuu ila soo qabtay iyo siduu ila taliyay dub baan u dhiganayaa maalinta calimasaarka haddii Alla ka dhigo. Cabdisamed in badan baan ku dadaalay anugu inuu arrinkaa qaato oo judhii waa kuwii ka yargabaday qoysku markii odaygu dhintay sandaradda, reerkuna reer tala qabeen oo barakala buu noqday oo muu degdegine waa iska sugay sugayoo muwaafaqo iyo isogolaanshiye iyo talaqabeennimoba wuu ku maamulay. Maalinteediina maantay noqotay. Astaamaha wanaagsan ee qofka lagu xushana waa ku tilmaanteen. Midhunbaa ilowdeenoo waana deeqsi, taana ka warhaya.
Suldaan Cabdisamed waa nin deeqsiya, bar hadduu waxna hayo kaalintii Maxamed Xasan sulaadiinta ugu jiri jiray, haddii Alla ka dhigo inta dhallinyaranimadana waynu u gaalgaali, waanu buuxinayaa insha Allahu. Inta dhallinyaranimadana intuu leegiyun buu leegaysiinayaa, marka dambena intii odaygu gaadhsiinayaa. Taasina waa sidaa. Waxaa kaloo farxada, sulaadiin badan bay naga dhimato waaweyn marka la eegaba beesha reer Sheekh Isxaaq. Qaar xanuunsanayaana waa jiraan, sida Maxamed Xirsiqani iyo Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, Ilaahay ha shaafiyo. Waxaa dhintay Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, waxaa dhintay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax, waxaa dhintay Suldaan Maxamed Xasan, waxaa dhintay Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Galaal. Saddex nin kaalintoodii way buuxiyeen, abayaashood waanay buuxinayaan. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar iyo Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan iyo Suldaan Sakariye Suldaan Galaal.
Beelaha Muse Cabdalle ee maanta nagu martiqaaday shaacinta Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo caleemasaarkiisu ka dhici doono Berbera 27-ka bishan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweyneynaa, aadna waa ugu faraxsannahay, iyada oo Suldaan Cabdisamed runtii uu ka soo jeedo suldaan qaali ah, Maxamed Xasan, oo Suldaan Maxamed, oo runtii rag badan oo halka jooga oo aan ka mid ahay ay garanayaan lana soo dhaqmeen akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Inta aan ka aqaano Suldaan Cabdisamedna ama aan ka bartayna, waa nin kaalintii Allah yarxame suldaankii aabihii buuxin kara, akhlaaq leh, diin leh, dhaqan wanaagsan leh, odaytinimo leh. Waxaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay isagana xilka u fududeeyo, waana soo dhoweynaynaa caleemasaarkiisa iyo ka qaybgalkiisaba insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo, si wanaagsan inoogu suurtogeliyo.
Maasha Allah, alxamdulilah, shaqo wanaagsan baad soo qabateen, annana waa idila qaadanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waar Maxamuud Axmed Iimaanna waxaan ugu dhiibayaan ugu bishaaraynayay biidni Illaahi tacaala marka la caleema saaro ragga hawsha bariga ka qayb geli doona inuu noqon doono Cabdisamad biidni Illahi tacaala. Ragga loo baahan yahay buu ka mid yahay. Maca daalika waxaan u hambalyaynayaa Suldaan Sakariya Suldaan Galaal si aad iyo aad u muddo kara raggii aabbayaashood dabadood la caleema saaray oo se qiimo badan oo karaamo leh oo kaftamay. Waxaan leenahay Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, Allah u naxariisto. Horta waxaan ku caleema saarnay magaalada maanta lagu caleema saaraya Berbera. Dad aad u tiro badanna waynu isugu nimi, aad iyo aad u tiro badan. Naa garanaysaan ma garanaya kaadii. Waxaynu tagnay Berbera, waddadu markaan cabirka sawirkii waddada eego, yacni gaadiidka ma lama qiyaasi karin saanu hayn, waa waddadaanu kala mari kari weyn. Isagana insha Allahu tacaala waynu isugu teganaa 27-ka. Nabadqabad Allah inagu gaadhsiiyo, shil la'aan Allah inagaga soo celiyo. Mas-uuliyadda iyo xilka u qaadana waa ugu ducaynaynaa. Dalkiyo dadkaba waa u baahan yihiin. Marxalad adagoo maanta loo baahan yahay baa la keenay. Aad baynu ugu qabnaa inaynu garab istaagno, aynu ku soo dhoweyno. Dhammaanteenna waa garab istaagaynaa. Ilaahayna ha barakeeyo. Mudakar buu inoo noqday maasha Allah, isaga iyo ragga kale la midkiiba baynu soo dhoweynaynaa. Dadka oo dhan baynu leenahay waa wanaag, wanaag iyo farxad unbaa laysula imanayaa. Marka adeer waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Ilaahi idankii tabaaraka wa tacaala. Maalintaa 27-kaynu isugu iman. Awalla dee xilkaba waad hayso, waad shaqaynaysay, waa ku garab taaganahay, waa laguu ducayn doonaa, waa layskaa garab taagi doonaa, waa lagula shaqayn doonaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Waana baahi badannaa dadkan soo shaqaynaya odayaasha dhaqankan, baahi badan baa loo qabaa adiga iyo inta lamidkaa la mudakarkaa saasoo kalea aabayaashood xilka ka dhaxlay. Sidaa uu sheegay Cabdirasaaq Maxamed Askar, tiimkaasaan ku jiray aabayaashoodoo nool xilka qabtay ayaan ku jiray. Markaa tiim bay haayeen, 5 ama 6 bay haayeen, iyagoo nool bay wareejiyeen. Waxaan isidhi Ilaahay baa waafajinayayo, dee toobadda xataa ayay ka mid noqonaysaa inaad iska wareejiso wixii mas-uuliyad haysa adigoon dhimanba, aad bay u fiican tahay. Marka alxamdulilah, dhammaantiin sharaf bay noo tahay inaynu ninkii soo dhaweyno, waanaynu soo dhaweynaynaa, waanaynu baarigaynaa. Odayaasha iyo reerka inoo yeedhay qadar sharafkan sameeyena 100% waad mahadsantihiin, waad naga mudan tihiin.
Wax alla wixii aad nooga baahantiin waa idinla qabanaynaa, miskiin garab taagaynaa, waa idinla dhisaynaa. Sidaa wanaagsane sharafta iyo karaamada laidigu soo ducaysay baan annana idinla sii ducaynaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.